Walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheega, walaalow Xasanow kugu celinaya oo maanta u bareeraysa caalamka inta aniga aqoonsan Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waanay u bareernay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo walaalow ama iga kiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif shirka waxaa ahaa ninka la yidhahdo Farmaajo, sagaalka kaleba waxaa xilkaya madaxweynaha maanta talada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wuxuu lagu heshiiyey, caalamkuna wogyahay, ee waynu ognahay, mid qura oo ka hirgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii ugu dambeeyey kii shalay laga baxay. Waxaanu ku warmaynay oo dad badan oo halka joogaana igula soo hadlayeen, waa heshiis sagaan askariga iyo xidhaan baad ku fulan qudubka dabci waxa maqal waxaa wax maqlaa ummaddaa dhibatay baan sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku mudanay war intaynaan shir kala gelin hadal wixii hore aada ku heshinay ful kabacdi waa weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir ninkan la galay ee sagaalka goob waxa saxeexay ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta ila haddana meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalnaa maaha. Ka fulida wixii hore 24 saacadood buu ku qaatay in la ogolaysiiyo, waa qaatay. Waxna wixii hore fuli, waarka wixii ka soo baxay aan kuwii hore fuli. Markaad fulisaamada qiimo u arki doona muddo degdegna inoo balan qaba. Iminka shir dheeraado oo sanad iyo laba ka dhacay baa eegi bil gudaheed baa kusoo fulinaya, waa la kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oonu shirkii kala nimid inaanu sii xoojinno midnimada Soomaaliya iyo reer Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxa gashay jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii ee adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka ugeyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii Qaranka Somaliland ku adkayd ee lahayd qaran baan noqonaa, maanta malaha xeebaha ay ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeelo dee waar kaale raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka ah. Horaan u diidey, maantana waan diidayaa. Kuwii tuu sheehiye baa ila hadlaaya oo naftiisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le dal baa laga waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in laysoo maro, ma ahan idinka bartaan. Waar muxuu ereygaas tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad fasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed. Walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheega, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaayadu ka dhacaysay, dagaaladu ka socday 10-ka sannadood ee isdaba joogga ahaa, kii maxaa ku yidhahda Itixaad, kii maxaakiimta, kii Itoobiya ay soo gashay, kii Caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kari waayeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oo nagala mid ahaayeen soo qaarnimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahay. Umana aqoonan lamana waa qaxootiyo waddan shisheeye ah, way soo degeen baa inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga badan shalay hadlayayo, markaynu halkan wada joognay, markaad lacagta furanayseen, markaynu walaalaha nahayd, markay darihiin imika halka yaalaan, markaa maydaan lahayn anaa kuu taliyo oo qaran ma tihidin ee waxaynu ka midaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogol yahay, waanu warhabaneynaya. Afkaaga iyo afka kuwii kaaga ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay midinkaad sheekay warnimadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa erey isma qabtaan. Kaa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula garnaqi maayo.
Waxaa leeyahay, walaalow, waad qaldatee, bal hadda dib isu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika ka mida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka intaa aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waana u bareernay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tidhaahdo walaalow ama iga kire shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku geyno waddadaas. Maxaa inaga la gudboon? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore hore ayuu tallaabo kale kula gaari lahayd haddii aynu soo fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dal jecelahay, ninna waan ugu daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, ugu dhimanaya. Kaanu rayga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon maranaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqooyo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddada aynu marrayo taa aynu marro oo qurayna isu hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland guddigeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxa xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahay, waar tallaabada inaynu isu helno oo iyagu waxa khilaafka dhexdeena midnoo ku dhamayno oo inuu isu caqli celino oo wixii ansaxa aynu xugaana aynu soo eegno ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeeda si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya haddaad u aragta nasteexaan, waa tiraa isagaan la midahay, waa tidhaahda isagaa hagaagsan, waa tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waar dee Somalilander ma tiid markaa, maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo habeeyaa leedahay. Waxaanu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeeda oonu si nabada u kala dhamaysano, cadowgeena oonu si u wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oonu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maanta wax ku dhacaan oonu ka midoobo. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaayo, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ee Somaliland banahay, kaadee wada heshiin kara mayno. Waa nin shaydaan qaatay ee Allah soo hadeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay. Xiliyaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee gobta ah ee gaajo, shaqala'aan iyo dagaalba u adkaysanaya ee la xoranayn ee ilaalinaya geedka uu ku baxayo, geeska ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee shalay soo jeeday, ee dadkaa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waaynu saas u ogaanaa shufadadeenu dagaalka u soo dhammaatay, kii hore ka dambe koo dhiman doono, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaranoona wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadayna wada saaran. Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madarasa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwaana waynu xaqoodii nafsi ahaayeen. Waxaan rajaynayaa Somaliland midnimo wada jira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kaloo dowladda uga dhalino inay wadaysan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.